Waxaa laynaga wada rabaa waa maxay? Ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Inaynu Alleh subxaana wa tacaala ka dhowrsanno oo aynan geeridu inoo iman ilaa iyo inaynu muslim nahay mooyaane. Maadaama nebiga Ilaahay ku yidhi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, nebiguna calayhi salaatu wasalaam ducooyinka ugu badan ee uu Ilaahay ku baryayey, xadiidka Tirmidi Ibni Maaja warinayaan, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamay, waxa badnaa baa la ydhahdaa nebigu inuu ku ducaysto yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaaha aadanaha qalbigiisa gegediyow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada. Saxaabi baa weydiiyo wuxuu yidhi yaa nabiy Allahi aamanaa bik wa bima ji'ta bih fahal takhaafu calayna? Oo waaba ku rumaynay, wixii aad la timina waa rumaynay, miyaad noo cabsanaysaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi nacam, ina alquluuba bayna usbucayn aw bayna isbicayn aw bayna isbacayn, intaba waa la akhriyaaye. Ina alquluub, qalbiyada bini aadamku waxay ku jiraan laba farood oo Ilaahay farihiisa ka mid ah, yuqallibuhaa kayfa yashaa, Ilaahay baa siduu doono u gegediya. Maadaama gagadoonku uu suurtagel yahay, Nebi Maxamed wuxuu baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in Rabbi qumanida iyo toosnida iyo sugnaanta uu ku hayo. Waxaan rabnaa markaa dadaal badan inaynu ku bixinno waddada dhexe. Naf iyo shahawaadkeedii baa jira, shayaaiin alinsi waljinni baa jira. Mahma adigu aad tala gaadho, caqabadaa ka hortaagan, cid kugu riixaysa jidka inaad ka weecato tiro badan baa jira, oo ay ka mid tahay shahawaadka lagugu abuuray, lagugu itixaamay, shahawaatu nafs. Xoola jacayl baa kugu jira, xidhiidhka rag iyo dumarka dhex maraa qof walba ku jira, baahiyo badan baad qabtaa. Waxaasoo dhammi waa wax kugu riixaya sidii waxaa loo heli lahaa inaad u xidhxidhato. Mar labaad waxaa jira shayaaiin aljinni walins, dadka barh shaydaama ah oo Ilaahay ku tilmaamay inay shayaadiin yihiin. Dee wixii waddada qaldan dadka ugu yeedhoo dhan baa shaydaan ah, ama jin ha ahaado ama insi ha ahaadee. Marka shaydaannimadu waa dhaqan aadanuhuna leeyahay, jinkuna leeyahay. Jinka inta dadka xumaha ugu yeedha waa shaydaamo, aadanaha inta xumaha ugu yeedhana waa shaydaamo. Haddii bini aadamku uu adkaysan kari waayo xaqa weydaarto oo kuwaa aad aqbasho, isagoo Ilaahay nabigiisii la hadlaya calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu leeyahy wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrah waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat uma laa tajidu laka calayna nasiira. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa ummadda horseedkeedii iyo hogaamiyaheedii, waa ummaddu cidday ku dayanaysay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy waxaad u dhowaatay, waxay u dhowaadeen inay kaa fitneeyaan wixii aanu kuu waxyoonnay wax ka mid ah, si aad waxaa waxaan ahayn noogu been abuuratid baa Ilahay litaftariya calayna hayra waidan latakhaduuka khaliila. Haddaad tooda aqbali lahaydna waa ku soo dhowayn lahaayeen baa Ilaahay leeyahy, saaxiib bay kaa dhigan lahayd. Aadamaha barh baa jira kugu dirqinayo, kugu cadaadinaya xagga xumaha inaad u weecato, ama bulshadu ha noqdo dhaqamiyo xeerar ay leedoo diinta khilaafsan, ama ha noqoto dhan hunguriyo ay kaa soo maraan, ama wuxuu doonaba ha noqdee, dadka barh baa jira kugu cadaadinaya inaad u kacdo xagga ambadka. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya markaa nebigiisii xataa inay isku dayayeen calayhi salaatu wasalaam inay dhankaa u kaxeeyaan. Ilaahayna wuxuu sheegay.
Haddaad ka aqbasho, latakhaduuka khaliila, saaxiib bay kaa soo dhiganayaan. Markaa wararkaa hebel waa nin ragaa lagu leeyay. Waa markaad jarka ka boodo, waa lagu soo dhowaynayaa. Ilaahay baa markaa Qur-aanka wuxuu leeyay: walowlaa an habbatnaak, haddaanan annagu ku sugi lahayn, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, waxaad u dhowaatay inaad in yar xaggooda u weecato. Haddii Nebi Maxamed sidaa loo gelayo, maxaad adigu u malaynaysaa? Qof fayjigoo soo jeeda oo waxna garanaya, saxiyo qaladku u kala cadyiin, diinka iyo diinla'aantu u kala cadyiin, soona jeeda oo mowqif qaadan karaya ayuunbaa badbaadaya. Ilaahay wuxuu leeyahay nebigiisii Moxamed, haddaad weecan lahayd, waidan idan laadaqnaaka dicfa alxayaat. Waa laysu idaafeeyey dicfa alxayaat. Dicfigu asliyan waa laban laab halkan, laakiin waxaa looga jeedaa bay leeyihin shiddat alxayaa, nolosha adeegeedaanu ku dhadhasiin lahayn, kadeedkeedaad wax ka arki lahayd, gefkaaga abaalmarkiisaad arki lahayd baa Ilaahay leeyahy. Haddaad waddada qaldan cararto, waddo qaldan waxa ka yimaadaan waa maxay? Waa waxaan la mahadin. Marka Ilaahay nebigiisii wuxuu ku leeyahay, haddaad jidka qaldan mari lahayd, abaalmarkeedoo kakan baad arki lahayd. Wa dicfa almamaat, ay qabla almowt bay culammadu iyadana ku tilmaamaan. Taa macnaheed waxa weeyaan dhibaatadu aadamahay ka timaadaa wuxuu sameeyo. Haddaad marka xaqa weydaarataan, mashaakilkeedaa la kulmaysaa. Cid kaleo kuu gargaartana haddii Ilaahay imtixaanka kula rabo ma jirtaba Alla tilmaamaya. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa Carabi maahmaahay taqaanay. Waxaa jirta bay mufasiriintu sheegaan islaan xanuunsanaysay oo reer Makaad ahayd. Gelinka hore xadhig bay tidicdaa. Tidica sooma taqaaniin? Xadhig bay soohdaayoo tidicdaa, gelinka dambena way furfurtaa. Marka waa qof madaxa looga jiro. Taasi waxay keensatay inuu gelinna wax dhiso, gelinna wax dumiyo. Bini aadamku waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo, war qofkaasi waa waalan yahay. In badanoo dadka ka mid ah sidaa ku wada. Masaajidkaad soo gelaysaa, waad cibaadaysanaysaa, waad wardiyaysaa, hadhow baad noqonaysaa maqaaxidaad tegaysaa, dadkaad xamanaysaa, waxbaad akhrinaysaa. Intii yareedaad soo shaqotaad rogaysaa haddana saaska rogada. Marka marna waad xaggaad u socotaa, saacadda kalena haddana xagga kale aad u socotaa. Waxaa laynaga rabayna waxayd inaynu sugnaanno, khayrkaynu shaqaysanno, inaynan iska dayicin, inaynan xan iyo damunuub iyo mashaakil kale ku dayicin waxoogaaga yare khayrkaad soo shaqaysato. Si awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ha la mid noqonina sidii tii xadhigay tidicday ee soohday dib u furfurtay intay adkaysay kadib baa Ilaahay leeyahy. Tii xadhiggii intay tidicdo haddana dib u furfuraysay, taasoo kale ha noqonina baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aadanuhu waxaa dhacay inuu wanaag hayo, laakiin mararka qaarka inuu daciifo, dabeetana istiqaamadu ka lunto, walciyaadu billah, iyo dadka barhbaabay kaba luntaaba diintuba. Marka hore bini aadamku xaqa xoog uma weecdaa, in yar buu weecdaa, angle yar, 2 degree, 1 degree baa laga yaabaa. Laakiin muddadu hadday dheeraato, israarkaagu iyo dembi kumadaxadaygaagu hadduu bato, angle-ku wuu sii dheeraanaya. Masaafadu markay korodho, xaqa waad ka durkaysaa, in badan baad durkaysaa. Saa awgeed ayaa nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in la arki doono dad wakhti aad waa bariisan doonto adoo mu'mina, yusbixu arajulu mu'mina wa yumsi kaafira buu nebigu yidhi. Gelinka dambena uu gaalnimo ku dhici doono. Mid gelinka dambe gaala oo gelinka horena islaamay. Maxaa dadka sidan u wada ee diintoodii marnay ugu soo noqonayaan, marnay uga baxayaan? Wuxuu nebigu ku tilmaamayaa yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Adduunkiisii, diintiisiibuu wuxuu siisanayaa in yaroo adduun ka mid ah. Midi sultad iyo magac iyo maamuus buu siisanayaa, midi maal iyo waxbuu siisanayaa, waxay doontaba ha noqoto, shahwaatu nafsiga wax ka mida uun.
Marka wuxuu nebigu ku tilmaamayaa qof ilaa iyo xaddiinka baxa ay la gaadhayso oo gelina muslimna gelina gaal noqonaya, sababtuna ay tahay hunguriga adduunyo qofkan jiitay. Ilaahay Qur-aanka tusaalayaal badan buu markaa inugu siinayaa nooc walba ka mid ah. Tusaaleyaalka Qur-aanku bixiye waxaa ka mid ah duul culamo ahaan jiray oo Ilaahay aayaadkiisa yaqaanay oo dabeetana fitmoobay oo kadibna kitaabka xagga dambe ka xooray. Soomaalidu waxay dhahaan wadaadkaa hebel waa kitaab xoor, yacnii kitaab buu sidan jiray. Maantase nin kitaab la weydiinaya maaha, kitaabka meel buu iska dhigay, shaqo kaluu wadaa. Waa qof wax garanayay laakiin can qasdin uga weecday, meel cidlaa cararay. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin. Dadka waxaad ku dul akhridaa oo uga warantaa kii warkii baa Ilaahay yidhi, waxba lamaga magac dhabin, kii warkiisa dadka u sheeg. Kani muxuu ku caanbaxay? Awalan aataynaahu aayaatina baa Ilaahay yidhi, aayaadka iyaga baanu siinay. Waa mid wax garanayey, waa mid wax garanayay, aqoon-yahan ahaa, caalim ahaa, laakiin fansalakh baa Ilaahay yidhi, waa ka siibmay. Insalakha waxaa la tilmaamaa neefka adhigaa marka haragga laga siibayo, kaanamaa kitaabku war soo jooguu leeyo isna iska siibayo. Ilahay wuxuu ku tilmaamay fansalakh, waa ka siibtay diinkii iyo aayaadkii la siiyey, waa ka siibtay. Oo fa atbacahu shaytaan, shaydaan baa raacay, shaydaan baa raacay. Isagaaba laga yaabaa hadduu caliimulisaan yahay, isagaaba laga yaabaa inuu shaydaanka macallin u noqdo, shaydaanku dabagalo, isaguu noqdo imaamka shaydaan wax ka baranayo, saa dadka loo hallaabiyo, ama inay isku waddan yihiin oo israaceen. Fa kaana min alghaawiin baa Ilaahay yidhi, inta luntay buu ka mid yahay. Haawiga waxaa la yidhaahdaa waa didd rushd. Waxaa la yidhahdaa haawiga, daalka waxay yidhaahdaan inta badan waa qof aan wax garanayn oo lumay. Haawiga se waxay yidhahdaan waa qof wax garanayoo lumay. Ilaahayna nebiga labadaba waa kaafiyey: maa dalla saaxibukum wamaa ghawa. Midaan badana maaha, miduu ka suga weecanayana maaha baa la yidhi. Ilaahay wuxuu kan ku tilmaamaya inuu haawiinta ka mid yahay, kuwa wax garanaya laakiin aan baday, xaqa dhinac maray. Waa dhici karta qof inuu noqdo, waa dhici karta inay bulshaduba saa isku raacdo iyadoo xaqa garanaysa inay derderto. Bulsho badani, jamaaco badani, dad badani. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya reer Banu Israa'iil dad ka mid ah, ahlu kitaabkii dad ka mid ah. Fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwoodii fiicnaa baa Ilaahay ka warramay iyo dad wanaagsan inay lahayeen jiilal hore, aabbayaal magac iyo maamuus lahaa inay ku abtirsanayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu idhi fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwaa duul baa gadaal maray. Duulkani maxay ku caanbaxeen? Awalan warisu lkitaab, waa duul dhaxlay kitaabka. Inta badan mabaadi'da dadka u soo dhintee naf iyo maal u soo huraa kama tagaan dadkay, laakiin dhaxalka ku soo gaadhee si qabow ku soo gashay baa inta badan dayaca bilaaba. Dhaqankeenna waa aragteenoo odayga xoolaha ku dhidadaya shaqaystay aad buu u ilaaliyaa inay ka dayacmin. Odayguse markuu dhinto carruur iska barwaaqo kori markay xoolaha helaan inba meel bay ka tuuraan oo yanunbaabay kaga soo hoydaan. Diinka ciddii u soo dhimatay ee u soo halgantay ee wixii loo soo maray ogeyd way xejisataa. Laakiin waxaa la tilmaamay qolo iyagu dhaxal ku heshay oo aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo dadkii ay ku abtirsanayeen oo muslimiina unbay la dhasheen, ayunbay ka dhex dhasheen, dabeetana islaamnimadu dhaxalkaasay ku soo gaadhay. Ilaahay wuxuu yidhi kuwii hore qaar baa ka gadaal maray Kuwani waa qaar kitaabka dhaxal ku helay, laakiin maxaa u caado ah? Ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun miluh ya'khuduuh. Kuwan caadadood waxa weeyaan bidhbidhka adduunye hadday helaan waa iska qaataan, dabeetana waxay dhaha Ilaahay waa ghafuuru raxiim, Ilaahay baanu dembi dhaaf ka sugaynaa. Wuxuu doonuu samaynayaa, waxaanu leeyahay Ilaahay waa ghafuuru raxiim, Ilaahay baa noo dembi dhaafi buu taagan yahay. Ma dembi dhaafkanuu sheegayaa ma toobad dhabbaayo? Bini aadamku waa dhacdaa inuu gafo, laakiin uu soo noqdo oo sugmo. Ma soo noqosho sugitaana ma aha baa Ilaahay leeyahy. Ee wain yaatihim caradun milu ya'khuduuh, mar labaad hadday soo martaan halkii unbuu ka wadayaa, jidkan saasuu hayaabaa Ilaahay leeyahy. Alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaabi anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu ma fiih waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu leeyay miyaan kuwaa ballan laga qaadin? Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa miyaanu ballan ka qaadin? Miithaaqu lkitaab miyaan laga qaadin inaanay Ilaahay waxaan xaq ahayn ka sheegin? Kitaabka miyaanay daraasaynin? Daarta aakhiro ayaa u khayr badan liladiina yattaquun, kuwa Ilaahay ka cabsada. Warmaanku xaguu idinka qabtay baa Ilaahay leeyahay. Afalaa tacqiluun, caqli maanu jirin? Dabeetana kuwa cagsigoodaa Ilaahay tilmaamaya, kuwii kitaabka ku dheganaa: waladiina yumasikuuna bilkitaab wa aqaamuu asalaata inna laa nudiicu ajra almuslixiin. Kuwa iyagu kitaabka haysta oo wax kastoo yimi aan sii daynin Ilahay kitaabkiisa. Ayuha alaxiba, marka bini aadamka haddii zamanku ku dheeraado, imtixaanku yaro bataan, waxaad mooddaa inay diinta faraha ka qaadaan ama inay iska yidhaahdaan Ilaahay waa ghafuuru raxiim, intay waxay doonaan sameeyaan. Ilahay wuxuu tilmaamayaa mu'miniintii hore rag inay ka mid ahaayeen naf iyo nafiisba diintooda u bixiyeen inay ku sugmaan, iyo kuwa waddada hayo sugaya. Min almu'miniin rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahay mu'miniinta rag sadaquu maa caahadu Allaha calayh, ka run sheegay waxay Ilaahay u ballan qaadeen, ku sugnaaday mabda'ooda, manhajka Ilaahay aan dhannaba uga weecanin. Raggaasi waxaa ka mida kuwa saa ku dhintay iyo kuwa weli jidkii hayo sugaya, wax isbeddelana aanu ku dhicin, isbeddelna aan samaynaynin. Mabaadi'dooda iyo diintoodaa kala qaalisan arwaaxdooda iyo naftooda. Saa daraaddeed waa musiriin, mana aqbalayaan maxay? Tanaasul waxa la yidhaahdo, inay diintooda wax ka tagaan ma aqbalayaan ilaa iyo ay ka geeriyoonayaan.